Waxaan codsanayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda buugga iyo daahfurka Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax.
Aqoontii aanu lahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waqti dheer bay qaadanaysaa, kumana soo gaabin karo clipkan yarka.
Inay qoreen arday oo jaamacadda ka baxeen oo haddana ardayga u dhigay maadada manaahij albaxdi si wax loo qoro, anoo nool inaan arkay inay wax qoreen oo soo saareen, taas waxay tahay xamdun wa shukrun lilaahi caza wajal.
Afkaarta buuggan ku qoran markaan indhaha mariyey, aad iyo aad ayay waxay usoo koobaysaa taariikhdii sheekha iyo dowrkii uu dacwada ku lahaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir wadaninimo leh inuu buuggaas marka lasoo bandhigo, insha Allah, uu nuqulkiisa uusan waayin uu ka qaato.
Waxaa farxad inoo ah oo aan aada ugu faraxsanahay in buuggii aynu wada sugaynay, qormadii ugu horreysay sooyaalka iyo xog waranka looga warrameeyey shahiid Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee hormuudka u ahayd faafinta dacwada, in badanoo ka mida taariikhdiisa iyo sooyaalkiisana looga warrami doono. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh keliya ma ahayn, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa samafale. Waa si fiican baan intaan ka aqaano ku xasuustaa. Wuxuu ahaa nin khayr badan oo geesi ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Puntland ku nool waxaan leenahay 29-ka bisha aan ku jirno ee Febraayo oo saacadda 6da makhribnimo Hotel Martisoor waxaa lagu qaban doonaa kulan lagu soo bandhigi doono buugga Sheekh Cabdulqaadir.
Aqoontii aanu lahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waqti dheer bay qaadanaysaa, kumana soo gaabin karo clipkan yarka. Waxaa bisha 29-keeda lasoo bandhigayaa buug taariikh nololeedkiisii laga qoray oo lagu qaban doono hotelka Martisoor. Buuggaasna waxaan dadweynaha reer Puntland dhammaantood, gaar ahaan reer Garoowe, ku casumayaa ama aan ugu yeerayaa inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan.
Kitaabka Doctor aw Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, horta kitaabkani laba jeer wuxuu igu yahay saameyn weyn. Marka koowaad, inay qoreen arday oo jaamacadda ka baxeen oo haddana ardayga u dhigay maadada manaahij albaxdi si wax loo qoro, anoo nool inaan arkay inay wax qoreen oo soo saareen, taas waxay tahay xamdun wa shukrun lilaahi caza wajal. Midda labaad, inaa shakhsiyo wax laga qoro waa habka ugu wanaagsan, ugu macquulsan oo biniaadan kale ku maamuusi karo oo dikraah ama athar ama abaal hadduu noo lahaa aan ku buuxin karno waa kitaab inaan wax ka qorno. Waxaan jeclaysan lahay inaan naga soo qayb gasheen habeenka 29-ka bishaan, inaa aragtiin oo akhrisatiin oo gadatiin oo ka dhigatiin kitaab kutubtiina ka mid ah.
Afkaarta buuggan ku qoran markaan indhaha mariyey, aad iyo aad ayay waxay usoo koobaysaa taariikhdii sheekha iyo dowrkii uu dacwada ku lahaa. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan, aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarada buuggaa qortayna aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto culummada taariikhdeeda la qoro, af Soomaaliga weliba lagu qoro in badan.
Idinkoo ah dufcadii ugu horreysay oo ka baxda macadka loogu magac daray, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, dufcadii ugu horreysay inaad buuggii qorteen oo taariikhdii shiikhiinnii ama shiikheennii aad muxuu ahay xusteen oo raadiseen oo aada u baarteen, buuggaa quruxda badanna aad ka soo saarteen, aada iyo aad baan horta runtii idinku bogaadinaya. Waxaana qabaa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir wadaninimo leh inuu buuggaas marka lasoo bandhigo, insha Allah, uu nuqulkiisa uusan waayin uu ka qaato. Waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu nuqul helo. Waa buug aada u qiimi badan.